Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar, ayaa dhagax dhigay rug buliis oo ay yeelan doonto tuulada Gambadhe, iyadoo hore aanay u lahayn deegaankaasi wax saldhiga. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Aflahaar, ayaa uu ka waramay saldhigan waxa weyn uu ka tari doono arrimaha nabadgelyada ee deegaankani. Sidoo kale waxa uu soo kormeeray deegaanka Dalyare oo isaguna aan lahayn qeybaha aasaasiga ay wax badani ka maqan yihiin. Waxaanu kulamo la yeeshay bulshada ku dhaqan iyo dadka reer guuraaga ah goobahaasi.
Halkan aanu joognaa waa magaaladii Gambadhe. Magaaladuna waa magaalo koraysa oo hadeerto u qalanta inay noqoto degmo. Population aad u fara badan ayaa ku nool. Meelo badanna waxa weeye way la xidhiidhaan oo ay hoos yimaadaan, Qudhaxdheero, Kurtimo iyo Boholayaal, meelo fara badan oo kale oo degaana ah oo ama la xidhiidhaa jiro ay magaalo u tahay. Magaaladan markii ugu dambeysay madaxweynuhu yimaado laba meelood buu dhagax dhigay. Meel waxay ahayd MCH-ka, maanta ayaa la furay MCH-kii, ballankii madaxweynuhuna wuu fulay. Meeshii labaad oo iyana ku xigi doonta oo ah saldhigga biliiska oo magaaladu aad iyo aad ugu baahan tahay oo aan laga maarmin, waxa weeye waa halkan aanu taagannahay. Haddeerto anaa madaxweynihii halkan uga wakiila oo jooga. Waxaanu rabnaa inaanu mar kalena dhagax dhigno haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynahana ballanqaadkiisii haddii Ilaahay yidhaahdo wuu fulayaa, insha Allahu wuu fulayaa.
Xaydhmaanka magaalada ayaa isagoo ku dheeraaday in uu horena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo u dhagax dhigay goobtan, hase ahaatee ay maanta mar labaad dhagax dhigay, iyaguna wixii karaankooda ay ku darsan doonaan.
Saldhigga bilayska oo baahidiisii ay taagan tahay wakhti kasta, wixii bilaysku qaban lahaana waxaa noo qabta oo aanu u adeegsanaa, sidii aan maantaba waftigii hore ugu sheegayey, ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga oo aanay shaqadiisiina ahayn, sharcina ahayn ina uu qabto wixii bilaysku qaban lahaa, laakiin duruuf baa keentay. Ciidanku jiidda hore joogaa waa ciidan dee military oo difaac ku jira. Marka waxaanu u adeegsanaa markaanu weynay biliiskii in ciidanku noo fuliyo hawshii biliisku fulin lahaa. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba madaxweynuhu saldhiggii biliiska uu ballan qaaday sidii baanu u sugaynaa, baahidiisa sidii bay u taagan tahay. Maanta oo uu nala joogo wasiir ku-xigeenkii cadaaladdu Yuusuf Aflahaar, waxaanu xusuusinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa madaxweynuhu inuu noo dhiso saldhiggii biliiska.
Dhinaca kale waxaanu kulamo la yeelanay xanaano cusub oo laga furay deegaanka Gambadhe oo hore aanu lahayn wax isbitaala. Howladanada caafimaadka ee ku dhaqan ee ku sugnaa goobtaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda hadda iyo farxadda ay ku salaysan tahay, iyada oo aan hore u lahayn goobo caafimaad goobtani, xanaanadana ay tahay mid waxweyn kordhin doonta hooyada iyo dhallaanka.
Muddo 2 bilooda waxaa hirgeliyey xukuumadda Kulmiye, xisbiga xaakimka Kulmiye oo hormuud u yahay Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon, kaasoo MCH-ka keligii dhisay oo lacag isagu leeyahay hadduu leeyahay gashay weeyaan. Waxaan usii mahadcelinayaa heer tuulaha magaalada Gambare, kaasoo waxyaaba fara badan magaalada ka bedelay, hadday tahay bilicdii, hadday tahay wada shaqayntii dhabta ahayd. Annagu markaan meesha nala keenayay waxaan ka imaanay Laascaanood. Ninkii meesha nagu soo dhaweeyey waa Hure Maxamed Cabdulle, kaasaan ugu mahad celinaynaa. Shiba shaqaalaha markii la dhisay MCH-ka waxaa loo baahnaa shaqaalaha gunadoodii, waxaa bixisay kofargareysay hay'adda ARC la dhaho, American Refugee Council, oo wakiilo ah Nimcadiriye Yabani.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool.